Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada war deg dega oo goordhow ka soo baxay taliska guud ee ciidanka ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee Puntland ay ku dhawaaqeen. Waxay sheegeen in duqaymo ay la eegteen goob ay ku sugnaayeen khawaarij tiro badan, islamarkaana halkaasi lagu dilay dhowr iyo toban ka mid a khawaarijtii halkaasi ku sugnayd. Haddaba deegaankaasi waa kuma? Maxaase kasoo kordhay howlgalladii ka socday buuraha gobolka Bari ee ciidamadu ay dagaalka kaga jireen? Waan dul istaagi doonaa, balse intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidamada Puntland, waxaynu ka hormarinaynaa dhacdooyin la yaab leh oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob munaasabado xarika jarid isbitaal ah ku sugan ayaa weerar gef ah oo afka ku qaaday madaxda mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inay ay yihiin dad waalwaalan oo maskaxiyan isku dhex yacsan oo maskaxiyan aan u fadhinin. Arrintaasi ayay siyaasiyiin badan kasoo jawaabeen. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jawaabtay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo bartiisa X soo geliyey qoraal dheer oo uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tala oon siinayaa, haddii ayba siyaasiyiintu ay jiraan maskaxiyan inay u xanuunsan yihiin, waa in isbitaalka Hodan laga xadhig jaray ee uu ku sugan yahay lagu soo daro qeyb lagu baadho dhimirka iyo dadka ka xanuunsan maskaxda ama lagu daaweeyo dadka maskaxda ka xanuunsan. Hadalkaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayo. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa siyaasiyiin badan oo ayagana kasoo jawaabay hadalka gefka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleeto, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ayaa isagana waxa uu banaanka keenay arrin waayihii lasoo dhaafay ama dhowrkii sane lasoo dhaafayba ummadda Soomaaliyeed shiki badani uu kaga jiray, in badan oo ka midana ay sidaasi u hadalhayeen ama ay u fahamsanaayeen. Wasiirka cadaaladda oo ka tirsan xisbiga UPD ayaa ka fakatay sir la xidhiidha shirqooladii lagu laayay taliyaashii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo weliba si gaara u xusay in taliyaashii Xamar qoriga la ordeeyey, siyaasiyiinta beegsanayey, dowladda federaalku ay ku guulaysato inay u dirta, buu yidhi, furimaha dagaalka, isagoo intaa kusii daray in 30 iyo dhowr sargaal ka badan ay ku dhinteen dagaaladaasi inta ay socdeen. Hadalkaasi oo ayada naftirkeeda wax dhimaal weyn u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana u ekaa mid jees jees ah, ayaan iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa istiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto xiisada la xidhiidha hanaanka qabsoomidda doorashooyinka oo khilaaf xoogan hadda uu ka taagan yahay ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay howlgalkii. Horta waa socdaa, si habsami leh ayuu u socdaa. Taliska guud ee ciribtirka kooxda khawaarijta ee ciidanka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen galabta inay fuliyeen howlgal duqeyn ah oo gantaallo lagu garaacay deegaanka Shaybaab, oo maalmihii lasoo dhaafayna diyaaradaha wax duqeeyay ay duqeymo xoogan ka geysteen oo ay ku halaageen halkaas, ay ku jabiyeen kooxo badan oo argagixisada ka tirsan. Deegaanka Shaybaab waa deegaan ka mid a buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa deegaan istraatiijiya, waa deegaan buuro ay ku wareegsan yihiin, isla markaana u samaysan hanaan istraatiiji ciidan u samaysan weeye oo Ilaahay una uu sameeyey. Buuraha ku hareereysan oo dhinacyada badan dhinacyadaba ka wada ah. Inta ay dee magaaladu ku taallana waa in yar oo siman oo markaasi waxa weeye buuraha dhexdooda. Kooxahan argagixisadaabaa saldhigyo waaweyn ku leh, waana deegaan ka mida meelaha hadda looga shakisan yahay in weli hadhaadiga kooxdaasi ay ku sugan yihiin. Habeen ka hor ayay diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadku ay isku dabamareen, ayna ku dileen tiro ka badan 50. Muuqaallo hore ayaan kaga hadalay sida ay sheegeen warar ka soo baxay taliska guud ee Maraykanka Africom iyo sidoo kaleeto taliska guud ee ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee Puntlandba. Waxay mar kale Puntland ay sheegtay inay duqeyn la dhaceen, gantaallo ay ku garaaceen, halkaana loo xaqiijiyey inay ku dileen 11 ka mida maleeshiyaad halkaasi isku urursanayey oo doonayay inay duulaan ku qaadaan ama ay maleegaan dhagar lagu waxyeeleynayo ciidanka Puntland iyo shacabka deegaanadaasi ka agdhow. Puntland ayaa waxay wadaa dadaal xoogan oo lagu soo ciribtirayo kooxaha argagixisada ee Daacish.
Sida saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ciribtirka kooxdaasi ay sheegeen iyo sidoo kaleeto dowladda Puntlandba, inta Ramadaanka ka dhiman maalmo kooban ayaan kusoo afjaraynaa baa layidhi. Hanaanka ay ku socoto markii la qiimeeyana, dardargelin xoog leh, howlgallo isdaba joog ah, duqeyn, infantry iyo ciidan aan istaagaynin oo sii qulqulaya ayay wadaa Puntland. Waana midda markaasi looga qiyaas qaadan karo in muddada maamulka Puntland ay sheegeen in lagu soo afjaro qooleysatadan dulmi wadayaashii argagixisada ee dhulka Soomaaliyeed kusoo duushay, ummadda Soomaaliyeed muddada badan dhibaataynaysay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Howlgalku waa socdaa, duqeyn baa usii dheer, kooxahana halaag baa ku dhacay, magaalo uma carari karaan, baadiyihii dadkii shacabka ahaabaa midiye la taagan oo soo sheegay markaaba telefoonka anteenada saa u taagan, oo waxa weye dadka indhahoodii, dhegahoodii iyo teleefonkaba kor bay u wada taagan yihiin. Howlgalka ayay qayb ka yihiin. Kooxdanna waa la nacay oo dadkii xataa ay ag joogeen, ay la joogeen ayaa nacay oo kaari haystay. Marka ciidankooda iyo dadkooda isgarab taageen. Howlgal marka dhinac walba leh, cir iyo dhul leh, shacab iyo ciidan leh, baadiye iyo waxa weye magaalaba leh ayay Puntland ku jirtaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, 24-kii saacee lasoo dhaafay hadallo aan ku habboonayn madaxda iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ayaa hawada isku marinayeen madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid a xisbigiisa UPD iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaal degmada Hodan magaalada Muqdisho ku yaala ka xadhig jaray isbitaal weyn ayaa shaaca ka qaaday in madaxda mucaaradku ay waalan yihiin oo maskaxiyan ay u xanuunsan yihiin, oo weliba wuxuu yidhi ay isku dhexyaaceen buu yidhi, ay isku dhexyaaceen gebi ahaanba. Madaxda ay dhaliilaysa buu yidhi waa isku dhexyaaceen buu yidhi, oo maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin. Shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haystay inuu lahaa madaxda mucaaradku dhexyaac badan oo siyaasadeed baa ka jira. Hadda Xasan baaba kasii daray oo wuxuu yidhi way waalan yihiin buu yidhi. Arrintaa way waalan yihiin baa laga daba qaatay. Marka siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu soo qoray bartiisa X kusoo qoray, uu yidhi: madaxweynaha waxaan kula talin lahaa isbitaalka uu xadhigga ka jaray in lagu soo dara buu yidhi qayb maskaxda oo lagu daaweeyo siyaasiyiinta waalan ee uu sheegay oo maskaxiyan u xanuunsan, qayb maskaxda iyo dhimirka lagu baadho in lagu soo daro ayaan anigu ku talin lahaa buu yidhi, maadaama madaxweynihii qaranka dadkii la tartamayey, caqliga saaxiibka uu ahaa, siyaasiyiinta ahaa, danaynaya kursiga, raggii isaga kursiga keenay ah, shalayta la soo halgamay, way waalan yihiin uu leeyahay oo waali uu u aqoonsaday. Siyaasiyiin badan oo marka kaleeta iyagana kasoo jawaabay hadalkaana naqdiyoole, waxa weeye waa suurtagal, micnaha hadalkaana waxa weeye kasii qaatay oo yidhi waa suurtagal bay dheheen. Marka hadalkaas baa marka cirka isku shareeray. Isdiidooyinka siyaasadeed ee la xidhiidha ee keenay in siyaasiyiinta waali lagu tilmaamo waxaa ka mid ah hanaanka qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya oo muddo hal sana ay u dhiman tahay. Muuqaal horena waa ka samaynay. Waxay siyaasiyiintan leeyihiin doorashada hanaanka loo qabanayo hanaan loo dhan yahay waa inay noqoto, hanaan aan ka midaysannahay waa inay noqoto, hanaan wada jir laga yahay waa inay noqoto, hanaan aan hal dhinac waxa weeye aan xaq siinaynin halka dhinaca kalena aan ku istaagayna waa inay noqoto, hanaan aad adigun iska dhex arkaysa waa inaysan noqonin. Xasanna qorshaha u wado waa taasoo isagaa iska dhex arka hanaankan hadda uu wato, laga leexan maayo, laga leexan maayo isagu taagan yahay. Kuwana waxay dheheen carwa kaas anaguna waan qabsanaynaa baa layidhi. Waxaa loo badinayaa marka Sheekh Shariif iyo xulufadiisana iyo madaxda mucaaradkuna waxay sheegeen annagu doorasho ayaan qabsan doonaa haddii jidka saxda uu kusoo laaban waaya layidhi Xasan. Doorashadan marka siyaabo kala duwan baa loo falanqeynaya. Waxaa inta badan dadku isku raacsan yihiin in la doonayo Garowe in lagu qabto doorasho loo wada dhan yahay oo waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba dadka waxa weeye daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya o dhan ay kasoo qayb galaan, wakiilada beesha caalamkana la yidhahdo taga meesha la yidhaahdo Garowe, halkaa noogu imaada. Marka laba doorashaa dhici haddii waxa weeye aan waddo saxa la yskugu imaanin oo Xasan uusan ka soo laabanin wadadan lagu haysto ee ummadii Soomaaliyeed oo dhan digniinta ay ka bixinayso, mucaarad iyo muxaafidba, weliba intii raggii isaga la joogay macal xildhibaanadii isaga soo doortayba waxay leeyihin ka daa, waddo khaldan baad haysaa. Meeqa xildhibaan baa ka baxda oo tirahday war Xasanow waan kaa leexan anagu maadaama waddo khaldan aad qaaday, Kaa leexanay. Meeqa xildhibaan baa soo qoreen? Xildhibaano badan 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 baa soo qoreen oo layidhi annaga kaa leexanay baa layidhi, marba haddii aad waddadii saxda ahayd aad ka laabatay. Si kastaba isdiidooyinka siyaasadeed ayaa weli taagan. Dhinaca kale, arrimaha la yaab kale ee dhowrkii saacee lasoo dhaafay aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed uga fajiciyey waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, kana tirsan xisbiga Damul Jadiid ee loo soo gaab UPD ee Madaxweyne Xasan uu guddoomiyaha u yahay, ayaa shirkii xisbiga UPD ka sheegay in dowladda federaalka uu isagu waxa weye wasiirka ka yahay Madaxweyne Xasan uu xukumo ay ku guuleysatay in saraakiishii qoriga la ordaysay ee mucaaradka iyo weeraraysay, siyaasiyiinta weeraraysay, inay u dirto furimaha hore ee dagaalka. In loo diro ma xumo, dowlad iyadaa ciidan xukunta, hadba kii imaadaba ciidankii loo imaada isagaa xukumaya. In loo dira ma xuma, maxaa ku hoos tuugan? Wuxuu intaas sii raaciyey 30 iyo dhowr sargaal ayaa dhimatay buu yidhi. 30 iyo dhowr sargaal oo furimaha loo diray ayaa dhimatay buu yidhi, oo dagaalkaa ku dhimatay buu yidhi. Intaasuu israaciyey. Arrintaa markaa ummadda Soomaaliyeed way dhibsadeen aad iyo aad. Hadal xanaf leh oo uur ku taallo leh oo bulshada Soomaaliyeed danqiyey bay noqotay. Micnaheedu waxaa weeye dowladda federaalku waxay dirtay raggii saraakiishaha ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayey, waxayna ku shirqooshay furimaha dagaalka oo ay ku laysay. Saraakiishan 30 iyo xoogaa way ka badan yihiin, 100kay ku dhadhow yihiin inta Xasan u imaaday saraakiisha la laayey ee dagaalka ku dhintay. Waxaa in dhammaantoodba laysla qirsan yahay in shirqoollo ay ahaayeen sida ay ku dhinteen. Farxaan Qaroole hadduu noqdo, Xasan Tuure hadduu noqdo, Shaah Macabe hadduu noqdo, Suulnuuga hadduu noqdo, raggaasoo dhan ee saraakiisha xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona doorka muhiimka ka soo qaatay tababaradii, gubaabadii, la dagaalankii argagixisada iyo waxoo dhan ba, waxaa la isla qiray inay shirqoole ku dhammaadeen oo shirqoole lagu laayey. Wasiirkuna afkiisuba ka qirayba, isagaa afkiisa ka qiray. Waa fadeexad weyn, waa ceeb, waa arrin u baahan in la iskula xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeedna waajib ayay annaga nagu tahay inaan gaadhsiino hadalkaa wasiirkaa yidhi. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladdaad qori kartaan, TikToku ku jira, wuxuu ku jira Facebooku ku jira, meel walbuu yaalla. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda hadalkiisii qora, soo dhammaystirta. Waad yaabaysaan haddaad dhegaysataan muuqaalka wasiirkaasi, adigaaba fajac yaab bay kugu noqonaysaa. War maxaa dhacay baad dhahaysaa, ninkan soo nin waxa weeye muwaadin ah oo xataa rajo siyaasadda kale maaha baad dhahaysaa. Bulshada Soomaaliyeed muxuu qulubtooda u jebinayaa? Arrintaana waa arrin taagan. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona hadduu Allaydmo. Barta aad naga daawan kartaan mar walbaba waa page-ka gaarka iyo wariye Santaag Daahir, iyo sidoo kaleeto page-ka weyn ee Warsame Media. Qeybta Facebooka waxaad naga daawan kartaan oo keliya Warsame Media. Fadlan ugu soo biir oo naga mid noqo. Haddaad horey noola sii joogtay, waa kaaga mahad celinaynaa la joogaado. Waxaan ku leenahay mahadsanid, beerka kaa ogsooni, meel walba kaa ogsooni. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa la joogaada.